Hadalkooda u raacdid oo ku tiraahid, "Okay, midnimada waa ogolyahay," ma ku aamini karaan. Midnimada waxa weeyaan jeel baa lagugu soo xareynayaa, muwaadin daraja caashira lagaa dhigaya. Nimankani warkooda uu cad yahay, beri hore warkooda uu cad yahay, maantana warkooda uu cad yahay. Cadow baa ku arkaan. Qolada Somaliland run baa waalan oo bilaa caqliya, iyagoo arka walaalo. North Korea iyo South Korea, labada shacab iyo labada dowlad cadow baa isku yihiin. Bakistan iyo Hind ma wada doodaan, cadow baa isku yihiin. Iyaga maanta space-yadooda waa naga xidhan, dooda lama daayaan. Markaasaa waxaa ka sheekeynayaan sideebaa dagaal lagu qaada dhexdooda ka dhalina, haddii kale usoo karoonaa Eritrea, haddii kale Xabashiga laftigiisa uu soo marnaa. Berigii Farmaajo saxeexayay dee afartaa dekadood waxaa ku jirtay laba dekadood oo Somaliland ah, midna military space ah, midna ganacsi. Laakiin meelkaa kaa jooga bilquwa igu soo xireen. Nimankana cadow baa ku arkaana, idinkuna caaba u aaminsanayna cadow bay yihiin. Ayaanta fahamtaan, garataan in laba cadow isku nahay, unbuu caqligiina iyo mukhiinu shaqeynayaa. Intaa wax ka horeeya macna manay samaynayso. Waa la dood, maxaa la doodaysa? Ma cadowgaagaa la doodaysa? Hadduu fursad ku helayo, hawada Ilaahay uu kaa xidhi lahaa inuu ku tirtiro, uu ku baabiyo. Hadalkani maaha hadal caadifaysan, waa hadal min madaxweynaha ee qofka ugu yar oo imikunbaa soo dhigan banaanka. Weligoodna waa soo dhigi jireen. Ininkunbaa maqli jirin hadalka, ininkunbaa fahmi jirin waxa, ininkunbaa waxaa la socda. Waa Soomaali, waa walaalaheen, milaha wax fahmi doonaan. Meeshan raxmad ma jirto, xaqiiqadana fahma. Haddaa furana godayaal waxa weliba waqtiga idinka waa waqti xasaasiya, waa loo baahnaan inay dhex joogaan. Iyaguba space-yadooda waa naga tuuraan, ma ka hadli karo. Ninku maxaa waa maxay dimuqraadiyadda zaayidka ah? Afka dimuqraadiyadda waxay la talagalnay Somaliland kuwa aaminsan. Qofka aaminsanaa Somaliland 100 space baa furtaana, halkaa tagaan. Diyaaradan iyo waxan iyo Shabaab waxaan oo dhan waa isla shaqeeyaan. Wallaahi waxaa ka go'an hadaf keliya ka go'an, laakiin ininka maxaa naga go'an? Waxbana ma naga go'na. Xataa inaad difaacataan Somaliland ma naga go'na. Ayaanta fahamtaan sidee baa u difaaci kartaa Somaliland marka cadowgaaga garatid, cidduu yahay, meeshuu ka soo jeedo, siduu kula dagaalmanayo, adiguna ula dagaalmatid laba jabbaar, ayaantaa baad wax difaaci kartaa. Laakiin intaas ka hordaano waa la doodanaayo, waa la sameynana. Waxa nimankuna weligood waa Allahood waa fogaayeen, iminkana tii hore waa ka fog yihiin. Iminka waxa u kacsanan wax kale maaha. Sidee baa ku dhacday Etoobiya inay Somaliland is-afgarad la gasho? Sidee baa Somaliland aayahooda uga tashabi karaan, iyaguna afgarad la geli karaan Etoobiya, haddii kale cid kale? Iyagu waxaa aaminsan yihiin inay anaka nooga tahay Somaliland meesha Somaliland ictiraafkeeda iyo maslaxadeeda iyo dee danahayna ku jirto inay gelino waa garanayaan. Warkooduna waa cadyahay, waxaa leeyahay nimankaa waa in laga takhalusaa bataatan. Marka hadalkan jilicsan iyo dood baa cid la gelaya maba baahna. Waqtiga dooda beri horaa laga tagay, qoryaal iska sitaa, dagaal baa lasoo qaaday, dagaalkiina waa aragteen siduu ahaa, iminkana waa lagu socdaa, mid ka daran baa socota. Markaa nin qori ku haysto rasaas kula dhufanaya baa leedahay anigu waa la doodaya. Caqligiina shaqeeya, marxalad dagaala lagu jira. Doodu waxa weeyaan waa gudaha Somaliland, waa muwaadiniinta Somaliland ee aaminsan Somaliland. Markay nii soo galaan ma qancin kartaan, qabiil baa kula imanayaan, halkaa baa ka soo galayaan. Mantiq iyo caqli iyo ina wax uun kuudaha sax baa ku tahay, waxna qalad baa ku tahay, waa la fahmi karaa. Bal adiguna waxbaa sax baa ku tahay, waxna qalad baa ku tahay. Caqligoodu sida loo shaqeeyo. Aad baan ugu dhegeystaa space-yadooda, siyaasiyiintooda waaweyn. Bahashu waa caddahay, kula bahasha caddeeyo. Anigu golaha Somaliland waxa u soo geli waaye, iyagii baa ka buuxa bilaa macna waqtigii imanaya. Marka anigu maxaaba ka dooda? Anigu halkan waxaa imanayaa doonina ka doodo bal arrintan asafgaradka maxaa lagu jira maslaxad, asafgaradka muxuu yahay, maxaa xaqiiqa, maxaa dood adag baa noo taale.
Aad iyo aad.
Waqtigii waa lagaa lumiyey, dad kalea baa tarjaa kugu akrinaya, walaalaas kaa dhigayaan hortaadana 100 space inta furtaan lagu nimankan waana laga takhalusaa. Waxa aaminsan yihiin iimaan taama ina adigu cunsur Soomaali ku jirta ma Soomaali dowlad ma dhisan karto ilaa lagaa takhaluso. Adiguna waxaa leedahay waa la doodaya. Aniguna nimankiinani waxaan malaynayna tala jireen bahasha talada lagu soo celiyo anaka weligay qoriga sidnee.
Mii maqashaa?
Si fiican baa kuu maqlaa, Axmed.
Horta nin nimanka meel walba naga horayaan dee haddaan u yeernay hadii waa kolley waa iska waa la dooda maaha.
Maaha meel walba, maaha meel walba. Ana waxa u arkaa
Miyaadan arag, Cabdisalaam?
Gaadho baniaadamku waa inuu qorigiisa isaguna la soo baxaa.
Dadkii reer Somaliland ee ay brainwash ku sameeyeen, in badan kamid ah kaxaysteen. Marka anaga nama qaldi karaan dadkan, aqoon baan u leenahay. Aad baa mahadsan tahay, Arsalaan.
Brainwash waa lagu sameynaya inta lagu soo dhex galo baad atata ku hadlayaan, adiguna u deynaysa hadalka.
Maya, marka
Dadka oranaya brainwash baa ku jiraan, iyagu xogee waxun baa salugsan yihiine. Laakiin iminka waa la kala baxay, wax fahma.
Absolutely.
Beri horaa anigu dadkan beri horaa kala baxnay, laakiin anikun baa weli ka daba cararayo. Meeshan waa la kala ma u baahnan anakuna aanu dhex joogaan doodooda waxaa u dhex galno. Golaheena furano umuro waxaa noo taala umuro aad u adag oo iska afgaradkan ma lagu aamini karo madaxweyne, xukuumad ma lagu aamini karo. Waa inaa is-afgaradkan anaku si saxa oo si dhaba oo si xaqiiqiya uga sheekeynaa. Baataajaa Soomaaliya maba doonano. Dee howshii loo taalay baa laga mashquulinayaan. Iminka haddaan ka hadli lahayn is-afgaradkani muxuu yahay, maxaa ka faa'iidana, qawaaniinteedaa ku xidhana, maxaa qawaaniinta lagu xidhayo Etoobiya muxuu yahay, wax badan baa, afkaar badan baa soo bixi lahayd oo hadhow loo gudbin lahaa xukuumadda. Waxaasoo dhan waqtigaas wuxuu ku lumiyey niman xabad kula dhacaya baa leedahay waa qancinaya. Nin xabad kugu dhufanaya qancinaysaa, taas ma aha. Xabad kugu dhufanaya adiguna ku dhufo xabad, taas weeyaan, wax kale ma jiro. Aad baa mahadsantay.
Aad aad waa mahadsantahay walaal, thank you so much. Iska gunaanadkii weeyaan. De waa markii hore dee baashu intellectual bay ahayd. Cabdirashiid iyo rag badan oo aqoon-yahanaa baa dee u jawaabay. Ama waxaan garanayaa imika kuwani titleba ma hayaane, rag aqoon-yahano sheegtaan ama profesoro, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, Cabdirashiid lama doodi karaan hadday qarannimadan iyo sharciyadan ka sheekeynayaan, way caroonayaanba. Qofka oranaya professor baa noo caroonaya, ka waran oo arrimaha Somaliland aan kala hadli karinba, ama uu dafirayo, intuu ku dafiro unbuu moogta meel kale kula gelayaa moogta. Hadalka wuxuu kusoo gabagabeynayaa Somaliland doorashada dib baa loo dhigay. War igala hadal aqoonsigan iyo kursigan.
Axmed, mid baan kuu sheegayaa. Anigu aad baa golahooda u soo galaa, siyaasintooda waa dhegeystaa, rijaal diinkooda waa dhegeystaa. Wallaahi billaahi utullaahi, waana wax beri hore meel isla dhigeen, iminkana waa soo cusbeeyeen. Wallaahi waxa meel isla dhigay qabiilkaa Sheekh Isxaaq waana tirtirna, wax kale ma jirto. Somaliland taas baa lagu waayaya. Aninkuna waala doodana, ma lama doodayo bahasha. Bahasha dood ma jirto, bahasha beri horaa la kala baxay. Golaheena furano, reer Somaliland saxdu ha imato. Qof Somaliland aaminsaneen hanaga baxo. Iyaguba sidaa baa sameeyaan. Eeg, wax iyagu lagu sameeyaan bun baan ku soo celinanaa. Ma aaminsantahay Somaliland? Ha kaalay dooda ka qayb noqon. Ma hadda aaminsaneen ka bax. Iyaguba taabaa sameeyaan. Qofku markuu marka anigu gol isleeyahay wax difaac, waaba inaga si fiican ay garanayaan, waaba ituurayaan. Somalilandarkana sidaaba u tuuraan. Maxaan ii diiday ninka rad ficilka daciif mana noqdo. Ilaahay quwad buu inbaa wax lagu difaaca. Kelmaduna waa quwad, dagaalku waa quwad, wax walba waa quwad. Ber horaa la kala baxay, waa la kala baxay. Yaa qancinaysaa maanta? Xasan Sheekh iyo Shabaab isku afa. Ninkuu odhanaya wada jiis baa tihi. Caqliyan iyo mantiqiyan wax dooda ma jirto, caqligii ma shaqaynayo, laakiin iyagaa naga saxsan xaqiiqatan. Ayb, anigu waxa ku ixtiraama hadafkoodu waa waadix, Waxa ku socda waa waadix, run iyo been ha noqoto, hadafkooda wuu cad yahay. Laakiin nimanka hadafkooda caddeyn waa ninka waa runta hadafka la caddeeyo. Doodu ha noqoto Somaliland gudaheeda, taa isku qabsano, taa hurgufeeno. Heshiiskan is-afgaradkanu waa is-afgarad aad u culus. Maxaa laga faa'iidaya? Maxaa ku xidhi karna? Maxaa kaa ka beerana? Waqti baa haysana, mahana kullimuna waqti iyaga wax qancinayna ma qancinaysid iyaga. Iyaguna ogaan waxa u soo gelayaan, waxay diidsan yihiin ina dood dhex mara Somaliland. Idinkanu waxa ka mid yahay axsaabta mucaaradka, haddana waxaa leeyahay doodan waa ina is-afgaradkan si fiican uga doodna. Waxay diidsan yihiin inaan waxaan oo kale ana ku falaqeyno, isku midnimo ka qaadano, isku fahamno. Markaasaa ku dhex gelayaano, waqtigii baa naga luminayaan. Aad baa mahadsantihi.
Haa, war waan idin salaamee. Arsalan ya horta ma lay maqlaa bahalkaa?
Jaabir, ma maqashaa?
Haa, si fiican waan ku maqlaa.
Jaabir. Ha, intaan
Macallin, si fiican baa ku maqlanahay, ku socda.
Intaana ku siinin, waxaan doonaya 30 second inaan ku daro. Spaceka maanta waxaan usoo furay dee dadka reer Somaliland iyo dadka kaleba dee inaan u caddeeyo inay mix ama ay isku dhex milmeen Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya, anoo cadeymo badan ku xiganayo hadalkii Xasan Sheikh, Xasan Sheikh oo madaxweynihii Soomaaliya afkiisa ka lahaa dhammaan waaxyaha dowladda dhinac kasta ay ku jiraan buu lahaa. Marka diyaaraddii u dambeysay ay u gacan geliyeen ay lahaayeen way qaldoontay. Waxyaaba badan baan ka sheekeynaya. Marka waa dowlad argagixisada runtii. Ku soco.
War xitaa iska ilaaliya kuwa halkan waa dee waa aniga laygu baadhay Twitterka oo mid xayow oo dee sawirkayga sito oo naag baan moodayay moogta, gabadh baan ahay buu igu yidhi.
Kan iminka caytan ayow ma isaga?
Haa, hay, naag baan moodayay kolkii hore, gabadh buu ii sheegto. Kolkaasaan aniguna dee odaygan Jaambiira waalan baan hoo luuqii baan idhi DM kaagii ila waxaan shaqaasanayaaba waa oday weyn. Kolkii dambaa la ii soo diray codkiisii isagoo meel ka hadlaya, nacdal baa aabbaha ku yaal baa ku kolkaa Ilaaliya.
Jaambiro. Sheeka Talyaani buu bilaabay, nin oday ku shaqaysan oday.
Belaa meesha belaa kaygle odaygan Jaambiir dee waayo arag baan ismoodayay 17 years old unbuu daayo sheegato "I'm beautiful girl." Kolkaasaan aniguna dee soo kala garane qoraalkiina dee hadduu qoraal meelaha ay soo dhigdhigaana iska ilaaliya. Anjay Mahar baan u qaaday, "Baby, let me be Anjay Mahar 'cause you don't care about me." Waa kan ooye de kolkanu ogaanay waa kolkaa. War horta nimankani waxa weeyaan horta ninku kolku kuu bareedho waa loo bareedhaa. Waa loo badheedhaa horta, way badheedheen aqoon kii xitaa aqoon-yahankoogii, shariifkoogii, khaniiskoogii, everything waxay leeyihiin. Kolkaa waxa weeyaan dee bal xitaa iminka dariiqyadii Muqdishoy dee butaacaya oo hadday tiradaa leegyihiin may Al-Shabaab maalin ku dhaqaaqaan handikaabintu dhashay ee waxaan shaqadooda ahayn ku meersanaya. War waad yaabaysaa.
Macallin, waa ku salaamay, waa makaa xanaajiyeen. Horta waxbaan ii sheegayaa
Waxbuun baan ku tufaaliye.
Horta waxbaan ii sheegayaa, culimmadoodii baa su'aal leeyihiin haddaan isku qarxiyo reer Somaliland xalaal baa haabaa ku leeyihiin. Fataawi baa la bixinaya, leeyahay haa waa isku qarxin kartaa reer Somaliland, waa dhiig la xalaaliseynayo, cidda loo jeedana waa garanaysaa. Marka abti, weliba waa culamo ka socda koonfurta oo dalka jooga iyo Kenya jooga. Baashan waa la xalaaleeyey inaan la isku qarxiyo Somaliland iyo dhiigeenu xalaal yahay, weligeedna dhiigeenu xalaal dhinacooda ka yahay. Ninkun baa lagu cusub tahay, jaambiru garanayaaye. Baasha waa la isku badheedhee.
Aad iyo aad.
Kuna badheedha, haddii kale mataajaada naga dhaafe. Haddaa wax wadi karaan noo dhiba, annakaa waligeen dagaal jirnay baasha nimankan dagaal annakaa la gelane. Waa lasbadheedhay, fataawigoodii waa dhigeen, wax walba waa waadix maanta, wax layska qarinayaa ma jiro. Shacab ma aragteen wasiirkoodii awqaafta ahaa ee shabaabka fataawigii soo saareen. Arrintan waa arrin cad.
Wax kalena maaha. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay: "Aniga isoo mara saldhig military haddaa noqoto, haddaad doonaysaan Hargeysana badh qaadatan, anigaan siinaya, laakiin aniga isoo mara weeyaan." Adiga adina waan xalaasistay. Marka reer Somalilandow, waa la sheekeynaya, waa la fahmaya. Wax jambeer baa iska dhigan marmar in khabiir weyn u khatiira iyo waa ku dhex jira jambeerow. Iyaguna waa ku fahamsan yihiin, adiguna waa fahamsan tahay. Bahasha waa la isku gabeeday.
Waa mahadsantahay, Paolo Jabir, noo soo ku soco, ku soco.
Waan idiin soo koobaya. Horta layskuma dhuumanayo. Nimankan dee waxa weeyaan iskuma dhuumanayo, laakiin mid un baa la doonayaa. Niyo Somaliland waxa idinku socda horta operation weyn baa idinku socda run ahaantii. Weliba waa inaad gudaha waddanka gudihiisa aad laysku wacyigeliyaa. Waxay doonayaan sidii in inqilaab wax loogu talagalay heshiisiintan waa lagu maaweelinayey oo muddo shirkii Chevening dabadeed waxa la gaadhay. Chevening de waa tii Somaliland u saxeexday inay ka baxdaba chapter 7 bay ku jireen. Kolkaa dowladda inay ixtiraafto loo dhisay inay ka baxaan transitional timeka. Kolka intaa ka dhamaysteen ayaa aqoonsigii Somaliland ka heleen, inay ciidanka soo dhistaan bay gaadheen, inay Somaliland kala qayqaybiyaan. Infiltration waa lagu dhex jiraa imikadan, dhalinyarada lagu dhex jiraa, masaajidada lagu dhex jiraa, everywhere baa lagu dhex jiraa. Kolkaa waa ina scanning badan la iskaga sameeya ilaa miidiyaha mudaharaadyada koox samaynaysaa ku dhex jirta oo create garaynaysa oo hayran garaysan oo dhex socota oo aad moodaysid Somalilander baad moodaysaa, laakiin de iyagaa hoosta ka abaabulaya. Bitaacooyin soo baxayun baad arkaysaa. Kolkaa dee ishaa baa lagu haynayaa. Dee intaasaan idinkaga tegaya, waan salaamaya.
Waa mahadsantaha, Jambiro. Maya, meel waxaan baad wax dhigtay iska gunaanadkii baan maraynaa. Saharaan siinayaa, kadibna Maxamed. Sahar, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Shalay walaal waxaan galay space, it was over 1,000 people aa ku jiray. Waan iska dhegaysanayay. I know Somalilanders may ahayn, and waxaa laga sheekeynaya the deal and questions ba la weydiinayay, and inan Ethiopiana baa soo galay and wuxuu ku yidhi, waxay yidhaahdeen, "You're saying we're annexing Somaliland." Annexing waxa weeyaan yacni qasab baan dhulkiina ku qaadanaynaa. Wuxuu yidhi, "Sideebaad ma odhan kartaan we're annexing Somaliland? First of all, Somaliland maaha dowladiini, wadankiini maaha. Secondly," wuxuu yidhi, "anakoo Ethiopiana waad nacayaysaan, laakiinse 20,000 troops oo Ethiopiana baa wadankiini kala haya. Anakii we're the peacemakers, idinkaanu ida caawinaynaa. So dagaalkan nagu wada naga joojiya, because colaad inaad nala gashiin anaka it's not very good," uu ku yidhi. Responseki waxay dhahdeen, "No, peacemakers is different." Wuxuu yidhi, "You got 5,000 soldiers ayaa Somalia jooga, not 20,000." And wuxuu yidhi, "Somaliland maaha state, it's not a country, it's not recognized. Tell me which country recognizes it." But inankii he asked the question, that was the response, wuu ka baxay. And then today inan kale Somalia wuxuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu nagu leeyahay dagaalka gala. Wuxuu yidhi imka magaalo uu joogo, wuxuu yidhi magaalada one way in, one way out baa joogta, both sides. Wuxuu yidhi askar Ethiopiana baa labada dhinacba noo jooga. So wuxuu nagu leeyahay dagaalka gala. Dagaalkeebaanu galnaa? Askar ma nihin. Wuxuu yidhi xitaa dumarkii baa naga kufsadeen, waxaana lagu yidhi ha hadlina, lacag baa la bixiyey. Wuxuu yidhi dagaalkanuu nagu leeyahay gala dhalinyaro, dagaalaanu galnaa ma jirno, already waana la haystaa. So dadkani dowlad ma haystaan, dowladoodu way baaba'day. This is why Somaliland ay u attack garaynayaan. They have no leg to stand on. Somaliland has been democracy for over 30 years. Iminkana warkii is everywhere, meel kasta uu kasoo baxaya. They're trying to control the narrative because waxay isleeyihiin Somaliland ha ka dhigan inay dowlad yihiin, but it's out, the news is out, meel kasta waa laga sheegaya. The Ethiopian youths are helping out meel. Iminka this is it, Somaliland is out, cunaqabatayntii waana laga daynaya. We're free people, celebrate. Aan ku soo celiyo walaal.
Absolutely, thank you so much, walaalo. Maxamed, the last person aan siinayna.
Haa, waraad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxa weeye
Maxamed, maray Soomaaliya kamtiro Somaliland?
Maya, maya, Somaliland baana waa nink soo xaleeyay.
Waxa weeye dhowr qodob baan kusoo koobaya. Waxa weeye warda waxaan soo jeedin lahaa qodobadan aadka uga, waxa weeye madaxda in la maqlo. Waxyaabaha aadka uga cadho waxaa ka mid ah madaxweynihiinii iyo wasiiradii oo dhan baa hadlay. Ninkan la yidhaahdo Ridwan Orom Yimoj wuxuu yahayba hadal uu yidhi baa waddankiiba kala weynaaday hadalkii dhammaayee dee madaxdii madaxweynuhu xitaa yidhi. Marka dadkeena in waxa weeye la yidhaahdo xaggan madaxdeena aan wax ka qaadano, inkastoo madaxdeena da lagu dhaliilayo inaanay nala hadlaynba, oo waxa weeye qodobkaasina qodob jira yahay oo aada loogu dhaliilayo jirana. Waa talabaad isla xisaabtanka. Waxaad moodaa iminka la kala raacayba wixiiba, inkastoo aan heshiiskii dee tooskaabayna arag, haddana in lasii kala raacay ayaad moodaa. Inaga ku dhehna xamaasadeena qaaday oo xamaasadii ana odhanay, laakiin Soomaaliya oo waxayna tusaysaa dee cadaawad ay tahay. Marka inaan isla xisaabtankii la ilaawin oo baarlamaankii nin waliba xildhibaankiisa u tago oo dee uu ku yidhaahdo maanta heshiiskan waa heshiis weyn weeye, 50 sano wuxuu taabanaya jiilasha soo socda. In mucaaradnimo halkaa la iska dhigo, xukuumadna halkaa la iska dhigo, nin waliba uu xildhibaankiisa waxaweye u tago oo ku yidhaahdo heshiiskan si dee aad iyo aad iyo aad u lafagur, wixii markaa waddanka uu faa'iido ahna ku dhaqaaqa. Waa talabaadii qodob saxaan sheegay waxa weye aqbalaadda. Aqbalaadda aad baynu ugu xunnahay oo waddanku duwa dimuqraadi fikradaha lagu maamulayaa. Waxaa laga yaabaa qolada heshiiska taageersan inay aakhirka badato, qoladii kale qoryihii soo qaadanaysaaba. Fikraddeeda haddii la aqbali waayo, sidaan qabo opinionkayga, waxa weeye waa lagu kala guurayaa. Marka dadkana inaynu ka wacyigelinaba horta aqbalaadda, oo haddii lagaa badiyo aakhirkale waa la doodayaa. Waxan waxa weeye waa hadhow cod gacantaagii bay noqonaysaa, fikradii noqonaysaa, xisbiyadii baa soo gelaya. Qolada laga badiyaa ama qolada taageersana laga badiyaa ama qolada kasoo horjeeda laga badiyaa, hadhow aqbalaad in lala imaado oo dadka la idhaahdo bal isdejiya dee. Marka qodobkan MOU-ga haddii aad fursadiisiisa aanan ka hadlo MOU anigu aad baan
MOU maanta waa dee waa waxaa soo kordhay, waa Al-Shabaab iyo Soomaaliya doonaya inay isqarxiyaan, Soomaaliya yimaadaan. Taa kelmad ka dhabal, taasa emergency ah iminka.
Maxaa tiri walaal? Igu soo celi, waa maqlayn.
Waxaan ku arrinta MOU waa lasoo dhaafo de iminka wax official ah lama hayo oo tira la baarlamaanka la geenaya. Iminka waxaa soo kordhay reer Soomaaliya iyo shacabkoodii iyo dowladoodii doonayaan iyagoo wada socda inay dee Soomaaliya yimaadaan, dagaal kusoo qaadaan, isqarxiyaan. Taasay kula muuqato adiga arkay banaanbaxyo badan baa socday.
Wallaahi niyow, anigu waxaan qabaa Soomaaliya de waynu naqaanaa, waxa weeye cadaawad bay de imika inoo muujiyeen dee aan aad iyo aad u badan. Marka wax cusubna inaguma aha oo Soomaaliya dee xukuumaddeeda, baarlamaankeeda, wasiiradeedaba waxa weeye Al-Shabaabtu ku jirtaa. Marka anigu waxaan qabaa inaynu inagu gudaheenna aynu xoog saarno oo Soomaaliya dee inaguma soo qaadi karto weerar iminka military iyadoo soo adeegsatay mooyaane dee Al-Shabaab. Al-Shabaabna horeba waynu uga adkayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shacabkeenu aad iyo aad u feejigan oo iskugu waxa weeye qamcays haysto de wixii booliska la shaqeynaya. Marka taasi waxay ku saabsan tunta inaynu inagu wacyigelin sameyno, bulshadii la kiciyo, dareenkoodii la kiciyo, la yidhaahdo dee nimankii Arsenal baa soo hanjabaya ee diyaar garooba. Qodobkaasun baan idinku soo koobaya arrinkaa. Arrinkaa kale waa idinka yidhi waa lasoo dhaafay. Aad baan idiin salaamaya.
Maya, ku darso, ku darso, waa ku darso kulley. Ma waxaad haysaa warqadii? Waxbaad haysaa miya?
Maya, ma hayo dee warqadii ma hayo, dee heshiiskii ma hayo, lacdi ma hayse. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadkeena waxaa loo dee la sheegayaa siyaasadda iminka tusaalaan Etoobiya oo kale. Dadku waxay isku khaldaan siyaasaddeeda arrimaha gudaha iyo siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Arrimaha gudaha waan ognaho dee Etoobiya waa iska yara kala daadsan tahay, laakiin siyaasaddeeda arrimaha dibadda waa Etoobiya waa giant weeye, waa wadamada aadka u waaweyn weeye, waa meelaha lobbyiska dilaalinta siyaasadda, waa halkii sooraan lahaaye, waa Africa meelaha fadhida weeye dilaalinta siyaasadda. Marka Etoobiya oo ku aqoonstaa dee waxay wax weyn weyn bay ka taraysaa. Marka in dee shacabkii aad moodo in badankoodu iyagoon wixii fahansanin ay ka hadlayaan, in dhalinyaradu ay aad iyo aad u galaan oo Maraykankana waa ogtihiin oo DNDA waa ka ansixiyey. Midda kale, Maraykanku waxyaabaha iminka cajiibka wax ka mid ah, weliba saxaafadiinu, Maraykanku kamabuu hadalba arrinkan ilaa hadda. Waxa weeye qof siyaasadda aan dejin oo tusaale ahaan afhayeena oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan oo isagoo war meel ka hadlaya su-aal la weydiiyey, waxa weeye kuma jaangoyso waxa weeye Waxyaabahan issue hor issuegan imika soo kordhay kama yani waxaa la odhan karaa waddankaas wuxuu ka hadlay marka waraaq official wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay, laakiin nin afhayeena oo waxa weeye meel ka hadlaya oo aan ahayn policy maker oo wixii siyaasadda wasaaradduun ka loo soo dhiiba un sheega, su-aal meel laga weydiiyey moj arday wuxuu ahaay uu weydiiyey, uu siyaasaddii de sanadkaabay ku shaqaynayeene madaxdiisa usoo dhiibtay unbuu sheegay. Marka dee doodan gabadh shalayto reer Somaliland oo waxa weye space ka hadlaysa waxay tiri reer Somaliland oo beenta barta. Hadalkaas aad buu iga qosliyey. Somehowna waxaad moodaa inuu yaro yahay moogtay wax la aqbali karayo. Marka xitaa been bayaan ahayna doodii baad moodaa in laynagaga badiyey. War aad baan idiin salaamayaaye.
Aad iyo aad.
Hal wanaagsan baa haddaa wadnaa, waana guulaysan doonaa. Waxa weeye waayo waxa weeye wixiina ku taagan xaq buu ku taagan yahay moogtay. Anigu waxaan yaro wadaad baan ahayo, waxa weeye Soomaalida iyo waxaa kala goynta waxaa waan kasoo horjeeda, laakiin haddana somehow markaad aragtid waxaan imika la wado cadaawad ah dee aan ahayn moogtay.
Qolada ictisaamka tamiya ee midnimada aaminsan.
Maya, ma saas oo dhan ma siihiye, waa xerow baan iska aho, kitaabadan iska akhristaa, laakiin de waxaa arkaysa waxaan marka cadaawad bay imika maraysaa, de maaha siyaasad maaha moogta, waxaan dee fila Soomaaliya ka imanaya. Marka waa tida dhiig biyo maaha moogta, waad silaaweysaa kitaabka intaa ka dhigataa odhanaysaa war naga boorta suganiyo.
Aan kula kaftamay, waa kala go' aan ka soo horjeeda adiga yiri dee waa Adiga shaydaan ma la midoobi lahayd?
Maya.
Shaydaan ma la midoobi lahayd? Lama.
Maya, si guud baan uga hadlayaa, si guud dee in waxa weeye muslimiinta iyo waxa weeye si guud, laakiin maaha tan aad baan uga adag qadiyadda Somaliland, aad baan uga adagahay. Marka walaal ilo marka walaal baan idin salaamayaa iyo waxa weeye.
Thank you so much.
Aad baan idin salaamaya insha Allah.
Aad baa mahadsanta Maxamed Xasan.
Waa xidhayaa, ku jiraya insha Allah, markaan xidhayaa.
Dadka reer Somaliland hadday beenta bartaan sida reer Soomaaliya, soo iyagoo kala noqon mayno. Marka waa inaynu at least kala duwanaanaadee. Cabdiraxmaan ma soo dhaweynaya? Maxaa maxaa arkaysa Cabdiraxmaan?
Horta waan islaamayaa. Maalmahan badda SBC waxaan iska ahaa lisantii, waan iska dhegeysanayo, waan arkay inta badan majaalada nolosha oo dhan. Dee mar walba waxyaabaha qaar intay dee magaranaysaa caadifadu jirto waxba laguma darsado. Inta badan caadifadu caqliguma shaqeeyo oo caadifadu go'aanadeedu xitaa ma fiicna. Nimankii reer koonfurku si ballaadhan bay isu qaawiyeen. De waxay muuqatay uun wax dee shacabku aysan si fiican ugu qurqursanayn ayaa maalintii dhaweyd si fiican u muuqday. Weliba haddaanu xitaa heshiiskani fulin, oo anigu heshiiskan dadka midmadow badan uu kaga jira baan ahay, madaxweyne Biixi ku haysta, maadaama aan dee aanan xukuumaddiisa la dhacsanayno maanta aan ka soo horjeedo. Laakiin fursaddan madaxweyne Biixi ku mucaaridi lahaynba reer koonfur baa xidhay, iyagii baa isi soo qaawiyeyo arrinkii meesha foolxumo weyn bay keeneen. Nin kursigiisii dhammaaday oo doorasho annagoo u diyaar garoobayna bay shacbiyad noogu abuureen xitaa qod marka dhan kale la eego. Waa waxyaabo badan oo aad moodid in magaranaysaa reer koonfurku inaanay siyaasadoodu lahayn, inaanay meel u dayin moogta. Taasi waa taa. Qodobka kale, markaad reer koonfurka imika isbiisyadooda kala aad eegto, aad iskugu timaadaan isbiisyadooda, meerqab kugula hadli maayaanba. Horta meerqabkii meel bay iska soo dhigteen, caqligii wuu ka hurdo tegey beri hore. Xalay waxaan galay isbiisyo badan oo qaar xildhibaano ay ku jiraan, afkii Soomaaliga waa ka tegey. Eritreyaan bay soo kaxaysteen, waxay soo kaxaysteen niman kale oo aanan garanay meelay joogaan. Af English baa lagu hadlayay, mar qaar baa xitaa Oromo ku hadlayay, waa Oromadii lagu haystay bay qaar ku hadlayeen arkay xitaa. Marka dee nimankii koonfurka halkaasi horta maraya, laakiin mid un baan idiin sheegaya markaynu reer koonfur ka hadlayno, waxaa horta waa dhaxalkii Talyaaniga. Nimankaa dhaxalka Talyaaniga uu ka tegey, dhaxalka Talyaaniga waxaa la isku wadaa koonfurta intaa wada joogta dee aan aynay ku jirin Somaliland inteedii Ingiriisku gacanta ku hayay. Nimankaasi horta waxay si cad oo qaawan u sheegeen inaysan Somaliland maxay heeday la rabin wax wanaag ah, hadday ku biirto iyo hadday dowlad noqotoba, waa labadaba. Waayo waxa caddayn u ahayd dooda meesha taalaba caddayn u ahayd. Tusaale fudud haddaan siiyo wixii ay sameynayeen madaxdoodu, Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu sarreeyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ragga la midkaa ee maxay ahayd qowlalada ka xumbeynayay ee isbeysyadii meelo badan soo fadhiyey, haddaad su'aal keliya weydiisaad ku tira warniyo adigu koonfur baad joogtaa, Jubbaland waxaa jooga ciidamo Kenya, Gedo 2006-dii ilaa iminka waxa iska yeeshay, oo degmo kamid weliba Luuq la yidhaahdo, waxa iska yeeshay ciidamo Etoobiyaana. Qofka Soomaaliga ee ka dhex gudbaya magaaladiisa Soomaaliya ka tirsan, hadduu israahdo ka gudub, waxaa xukumo mustalaqa loo gooya ee dadka qaar la socdaa ma malaynayo. Magaaladaas waa jeel afka ka furan Gedo marka la eegayo. Sida allaali siday doonaan bay Itoobiyaanku ka yeelaan. Maalmaha qaar bay tuulooyin ka degaan, xoolahay dhacaan, wax allaali riboodyadu way qoran yihiin, gaaladaan qarin. Faransiiska dad baadhan Africa Intelligence uu ka qoro, haddaa baadhan way arkaysaan. Xitaa Etoobiya laftigeedaa qorta, Kenya qorta. Mid miirqab kugula hadlay ku ormay, war kuwa maxaad u saari weyday? Jawaabkaasina ma jiro. Balidoogle, jasiiradda Balidoogle, Maraykanku ilaa hadda waxbuu ka daabulaa, waxaanay u badan tahay inuu meeshaa wuxuu ka daabulay tahay uranium, waana la ogi, meel walbaba waa ku qoranta. China qorayay xitaa. Hadda tara war Maraykanka halkan degan, Balidoogle degan, ee wax allaale konteynerada xidhanka dhoofsanaya Muqdisho, ee bartan iska degan, ee saldhigyada ku leh, ee argagixisadii heshiiska la galay, muxuu meesha u fadhiya isaga? Maxaad iskaga eri weydi? Jawaab caqligala kugu sii maayo. Xalane waxa iskugu yimid dunidii oo dhan baa iskugu timi. Wax allaaliya waxa oo Xasan ka yahay marka la eego Villa Soomaaliya ma jirto. Mashruuc kasta oo Soomaaliya laga qabanayana Xalana lagu soo saxeexa, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay project cons maala capacity building bay 30 sano imika ku wadaan Soomaaliya, maana kama baxayn capacity building. Annagu waanu ka baxnay 2010-kii, sagaalkii meelahaasaan maayana ka baxday capacity building. Development bay Somaliland ku jirta. Marka caqliga lagu eegayo dowladnimadooda koonfurta ka jirta, horta meerqab kugula hadli maaya. Oo nimanka dee iyad waxa la yidhi smoke aqalkeediina waa asaysa, maxay ahayd maamaadii ahayd? Nimanka noocaasa baa maanta qowlada ka xubeynaya midnimada ummadda Soomaaliyeed aynu ilaalino ay ka hadlayeen. Hawada Soomaaliya jariimooyinkii ka geysteen ee cidda u soo daayeen iyo argagixisada meesha usoo marta, warkeedu wuu naga dharagsan yahay annaga intayada aqoonta wax baadhan.
Hadalka watee waa kaan xagalay. Waxaad ku dartaa dadka qaar ee reer Somaliland ee u maleeyo in arrintan Etoobiya naceeb ama badda ay tahay. Yani waxaad noo cadaysaa amaad ku dartaa in xataa heshiisyo kale oo Somaliland oo aanan ahayn xitaa middan beeska oo danta Somaliland ku jirta xitaa ay inay dood ka keeni lahaayeen oo ay ka mudaharaadi lahaayeen. Bal taa yara dulmar bal qodobka.
May, way caddahay. Horta Axmedow, shaksiyan midaan kuu sheego, aniga Cabdiraxmaan ahaan maanta halkan inaan idila joogaa, beri waxaa laga yaabaa faa'iido shaksiya inaan koonfurta ka arko dantayda, maadaama iska tahay Soomaaliya meel iska fragile state hadday iska tahay, marka oo arkay qof walba u arkaya, anigina isheeganayso gacantaydii ku hayso international lawga aan wada lahayn. Beri haddaan tago, dee shacabka halkan degan ma matela anigu, lelulahay baa laga wada hadlaaya. Dadka halkaa joogay ee inta badan taageera waa qof dan shaksiya ka dhex arka halka say u badan tahay weeye. Dadka inta meerqabka ah, bal iminka miidiya Hargeysa bal dhex mara, dadkii la wareysanayay badidoodu waxay war anigu Etoobiya maanaan jeclayn, laakiin markaan aragnay sida fiinta uga qeliya reer koonfurku, anigu haddaan annagaaba soo dhaweynayna bay leeyihin. Eg xitaa shacabkii bay tuseen waxaan in iyaga wanaag u tahay. Ila qofku wuxuu challenge baan isku ahay nimankani, wax naga dhexeeyey waxay challenge marnaba de siyaasad aan maxay haddii isku ogolayn may jirin inaanu kala tagnaan. Marka horeba heshiiskaygu ahaa aanu sidaan ku kala tegaynaba ha ahaatee. Nimanku markaa horta halkaasi xaalad maraysa. Somaliland marka loo yimaado, Somaliland hadday maanta wadooyinkaa badan furtay, channels badan isku furtay, laba waxa waa loo baahan yahay. Kow, reer Somaliland midnimadooda horta waa loo baahan yahay, oo qodob halkaa yaalla, midnimada dadka reer Somaliland inay ka shaqeeyaan meel walbo ay joogaan. Labo, dadka Somaliland ee aqoonta leh ee maxay hibay waxbaara, sida dadka dhaxalka Talyaaniga ah ee ay isku bahaysteen ee yar iyo weyn aanay u kala harin, inaan loo kala harin ee dunida dabadeeda meesha farti ka geliyaan baan ka gelin, waa qodob. Qodobka saddexaadna, xukuumadda hadda joogta sida looga shaqayn lahaa inay meesha dhaafto oo doorasho u dhacdo aynu ka shaqayno. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa kelmadda bixinta cajiibka, waa dhaxalkii Talyaaniga runtii, qaabka u dhaqmayan baad ka garanaysaa.